Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdidheere, saaka golaha wakiilada Somaliland waxay dib u laaleen mooshinkii ay wadagaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ku aadana qabsoomida doorashooyinka. Xildhibaano ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani waxay arrintaasi ku eedeeyeen in xisbiga Kulmiye lug ku leeyahay arrintaasi. Sidaad u aragtaa arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaa dee saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen in mooshinkaa loo gudbiyo golaha wakiilada, in laga dhigo 9 iyo inuu toddobadiisii ahaado in loo gudbiyo. Heshiisku kaasuu ahaa. Kii ay yidhaahdaanbana in doorashadii ay qabsoonto, halkaa laga sii socdo. Marka Kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo, oo de waa waxaanu ku heshiinay saddexda xusbiba. Waddan iyo UCID toona laguma eedayn karo, anagu midna ku eedayn mayno. Waa arrin u yaallo aan cidinada lahayn baarlamaanka.
Mudane guddoomiye, mar haddii ay baarlamaankii diideen mooshinkii, xisbiyadooda weli tabashii bay qabaan. Arrintii doorasho ee xalka laga gaadhina khilaaf dambe u muuqdo, dib haddana uu soo bilaamayo. Raji may ku muuqataa in doorashada dhici doonto oo heshiiskii sidai ahaan doonto?
Ha, way ii muuqataa, waayo heshiiskayga wuxuu yahay aynuu gudbino tabashada ay tabanayaan xisbiyada mucaaridka ee ahayd 9 ha laga dhigo. Marka horeba annaga dee haddaanu nahay xisbulxaakimka may ahayn fikirka iyaga, oo waxaanu u yaallo un tanaasul aanu u yaallo un bahayd xisbiyada mucaaridkaa. Waxaanay go'aanku ahaa oo aanu qoraal ku kala qorannay in loo gudbiyo iyadoo la wada jiro saddexda xusbiba golaha baarlamaanka. Go'aankuna golaha baarlamaanku la yaalaa. Markaa horaan uga sii hadalay haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaanba inay doorashadii howlaha kale ee doorashada ku gadaaman sidii aanu uga wada shaqayn inaanu falogeed qabano, hadday 9 ka dhigaan iyo hadday toddobadoodii ku daayaanba. Marka wax eeda ay xusbiyadu ku leeyihiin ma jirto. Taa dee go'aankaa waxa iskale baarlamaanka.
Gudoomiye, dhowaan guddida komishinka doorashooyinku waxay sheegeen in dubadhac ku imanayo waktigii lagu talagalay qabsoomida doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ka xisbi ahaan arrintaas sidii u aragtaa?
Horta mas'uuliyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale commissionka. Run ahaan marka run la sheegayana way muuqataa inaanay waktigeedii ku qabsoomeynin muddadan imika ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xusbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga howlgeli lahaa doorashadii waktigeedii inay qabsoonto, oo muddodaa ay sheegeen aanay ku qabsoomeynin wakti kooban oo ay ku heshiiyaan unbay ku xidhantahay saddexda xusbi sida ay doorashadu qabto. Laakiin waktigeedii sida ay u sheegeen dee waa qoladii ku lahayd waajibaadku ka saaraa doorashada inay qabtaan.
Gudoomiye, dhowaan waxaa jirtay in xildhibaanada ka soo jeeda beelaha darafyadu aada uga cabanayaan arrintii saami qaybsiga, kuwaasi oo ka soo dareeray xaruntii golaha, iyagoo ku aananaya inaan doorasho qabsoomi karin ilaa laga heshiiyo arrintii saami qaybsiga. Gudoomiye xisbiga Kulmiyaa tahay, gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga, arrintaasi bal ka war saami qaybsiga iyadu murankeegu inta badan taagan.
Arrinta saami qaybsigu maanta may bilaaban. Hawl la qabtay oo wax laga qabtay oo maanta la yidhaha waxaasaa laga qabtayna ma jirto. Waana arrin taalla in wax laga qabtana ay tahay. Ka hor dhici maayo, hawsheedii baa lagu jiraa, sidii qaranku kaga tashada baanay noqonaysaa. Dadkuna tabashada de xaq bay u leeyihiin inay tawdaan.
Gudoomiye, dhinaca su'aal haddaan kaa weydiiyo, mar haddii heshiiskii saddexda xisbi ee qabsoomidda doorashooyinka isku afgarateen aad u gudbiseen baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada, golihii wakiiladu uu soo celiyey, ma la odhan karaa doorasha ma qabsoomi karto? Oo sababtoo ah in badan baa lasoo gorgortamayey, axsaab soo gorgortamaysay dhinaca qabsoomidda doorashada. Soo lama odhan karo waa rajo la'aan kale oo ah inaan doorashadu qabsoomi karin?
Waxaan filayaa su-aashaas iyo su-aashii hore inay isku mid tahay. Doorashada kuma xidhnaa mooshinkan loo gudbiyey baarlamaanka. Waa waxaanu ka heshiinay oo ahaa heshiis ahaa in loo gudbiyo, waana la gudbiyey. Diidista iyo yeelista inay 9 ka dhigaan iyo inay 7 ka dhigaan baana waxaa iskale baarlamaanka. Xisbiga Wadani baan eed ku lahayn, Kulmiyaan eed ku lahayn, xukuumaddaan eed ku lahayn. Eedna maaha, waa baarlamaanka mandatekiisa inuu yeelo iyo inuu diido. Sharciguna ka soo horjeedaa buu yidhi. Taas wax xidhaya maaha wada socodka iyagii aanu wada soconnay ee xusbiyadu ay ku wada socdeen si ay doorashadii u wada qabtaan.
Oo waxaanu hore uga heshiino mid xidhaysa maaha.
Gudoomiye, ugu dambeyntii, ma la odhan karaa saddexdiin xisbiba qeyb bay ka timi dibudhaca doorashada, maadaama aad kolba saddexdiin xisbi isku turtuurasaan?
Ha loo kala badnaado, ha loo kala badnaado. 17 bilood waxaanu sugaynay oo ay doorashadu u taagnayd, oo idinku haddaa media tiina aydaan cidna weydiinin, commissionka ha la kala diro 17 month iyo 9 ha laga dhigo. Xusbiga yacni doorashooyinkii dhacay dalkeenna ka dhacay inta badan xusbiga Kulmiya mucaarid buu ahaa. Waxaanu kala shaqayn jirnay xukuumadda, anigoo horena idinku sheegay, si ay doorashadu u dhici lahayd. Sharciyadeennuna way kala dhiman tahay. Xusbiga maanta, xusbi kasta oo dalka ka tirsan saddexda xusbi wuxuu odhan karaa geli maayo doorashada haddii aan sidaa iyo sidaa la yeelin. Waxaana lagu eedeeyaa xukuumadda, lagu eedeeyaa oo la yidhahdaa mas-uuliyadda iyadaa le ugu weyn. Ma taalo xusbigii yidhaahdo sidaa haddii aan sidaa la yeelin maxaa doorasho dhici mayso, maxaa lagu qabanayaa? Weli liisma weydiinin. Waa sharciyadaha inoo dhiman bay ka mid tahay. Su-aashaadii markaan ka jawaabo, waxaanu intaa labadaa sannadood ee wax yar la u soo taagnayn xusbi leh geli mayno doorashada ilaa commissionka la kala diro, la shaqayn mayno, doorashana dhici mayso de commissionka haddii lala shaqayn waayo. Laba xusbina doorashadii may gelin oo ma qabanayaan oo sharciyeedii inoogama taalo. Wax badan bay xukuumaddu ilaalinaysaa. Sharciyadeennuna ma odhanayso xusbigii diida waxaas iyo waxaasaa lagu xidhayaa. Marka beritana mid baa odhan doona 18 ha laga dhigo, haddii kala geli maayo doorashada. De eedda waa la wada leeyihi. Waxaana fiican qaranka in xusbiyadu dadkaa soo doortay inay u wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo qarankan uu u baahan yahay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay, intaba in laga wada shaqeeyo ayaa waajibaadku saaraya. Nin walba waajib baa saaran, ma aha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweyne oo keliya, dhammaan wayna saaran tahay.
Gudoomiye, gabagabadii, shacabka Somaliland ee inta badan doorasho sugayay ee maanta qodobadan baarlamaanku ka go-aan gaadhay xataa ka dhur sugayay, adoo xisbiga Kulmiye afkiisa ku hadlee, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan filayaa doorashadii inay dhacayso. Saddexda xusbi maanta maalinay iskaga dhow yihiin ma jirto. Xusbina ku eedayn mayno. Waxaanu ku dadaalaynaa sidii laga bilaabo wiigan, waxaanu sugaynay annaguba go-aankan baarlamaanka, sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadii, inaanu saddexda xusbi ka wada shaqayno oo la derdergeliyo guddiyadii saddexda xusbi ee shanshanta ka koobnaa inay isu yimaadaan, waxyaabaha caqabadaha hortaagan sidii looga wada tashan lahaa, ama saama qaybsi ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto, sidii doorashadii u qabsoomi lahayd ee muddo yar gudaheeda ay ugu qabsoomi lahayd inaanu falagood qabano.
Haddii tabashay wadeen sagaalka xubnood saas ku baaba'day oo go-aanka golaha shaqeynaya oo toddobaas bay noqonaysaa.
Go-aanka golaha shaqeynaya, heshiiskayguna saasuu ahaa. Haddii kala geli maayo doorashada, de eedda waa la wada leeyihi. Waxaana fiican qaranka in xusbiyadu dadkaa soo doortay inay u wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo qarankan uu u baahan yahay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay, intaba in laga wada shaqeeyo ayaa waajibaadku saaraya. Nin walba waajib baa saaran, ma aha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweyne oo keliya, dhammaan wayna saaran tahay.
Gudoomiye, gabagabadii, shacabka Somaliland ee inta badan doorasho sugayay ee maanta qodobadan baarlamaanku ka go-aan gaadhay xataa ka dhur sugayay, adoo xisbiga Kulmiye afkiisa ku hadlee, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan filayaa doorashadii inay dhacayso. Saddexda xusbi maanta maalinay iskaga dhow yihiin ma jirto. Xusbina ku eedayn mayno. Waxaanu ku dadaalaynaa sidii laga bilaabo wiigan, waxaanu sugaynay annaguba go-aankan baarlamaanka, sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadii, inaanu saddexda xusbi ka wada shaqayno oo la derdergeliyo guddiyadii saddexda xusbi ee shanshanta ka koobnaa inay isu yimaadaan, waxyaabaha caqabadaha hortaagan sidii looga wada tashan lahaa, ama saama qaybsi ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto, sidii doorashadii u qabsoomi lahayd ee muddo yar gudaheeda ay ugu qabsoomi lahayd inaanu falagood qabano.
Haddii tabashay wadeen sagaalka xubnood saas ku baaba'day oo go-aanka golaha shaqeynaya oo toddobaas bay noqonaysaa.
Go-aanka golaha shaqeynaya, heshiiskayguna saasuu ahaa.
Sorry.